Qiimiga badan, kusoo dhawaada Kow Somali Media. Waa 10-ka Dulqacda sanadka 1447 taariikhda Hijriyada. Waa habeenimo Isniin, Talaada ay soo gelayso, waana 27-ka bisha afraad sanadka 2026. Qodobada ugu waaweyn barnaamijkeena habeenimo caawa waxaa ka mid ah xiritaanka Hormuus. Waxaa lagu waramayaa in khasaaro badan uu ka soo gaaray dalalka reer galbeedka iyo kuwa Carabta, waxaana lagu waramayaa in uu jiro hal dal oo ka faa'iiday. Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey iyo khasaaraha iyo xiisadda ku aadan marinka Hormuus. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah madaxweyne Donald Trump ayaa qirtay in uu ku wareeray meel u raacan uu garala-yahay maamulka Tehraan ee dalkaasi Iiraan. Iyana waxaan ku hayaa faahfaahin iyo warbixin arrintaa ku aadan iyo Trump waraysi uu bixiyey. Qodobada sidoo kale aanu barnaamijka idinku haynayana waxaa ka mid ah ra-iisul wasaaraha dalka Canada Mark Carney waxa uu si cad u sheegay in dalka Canada iyo Maraykanka ay kala jihaysteen. Wuxuu yidhi Maraykanka go-aan bay gaareen, innagana go-aan baanu gaarnay. Maxay tahay go-aanka uu gaaray Maraykanka ee uu ka didayo dalkaasi Canada? Waxaan ku hayaa wararkii ugu dambeeyey arrintaasi, iyadoo faahfaahsan ayaanu dul istaagi doonaa. Waayahay saaxiibada qiimiga low, qodobka ugu dambeeyana barnaamijka waxaanu ku dul istaagi doonaa Ukraine ayaa markii ugu horreysay si cad u sheegtay inay khiyaano iyo niyadjab kala kulantay Israa'iil kadib markii ay Israa'iil ka iibsatay Ruushka qamadi laga soo xaday Ukraine. Ukraine waxay leedahay waaba nala khiyaanayba, qamadi annaga nalaga soo xaday ayay Israa'iil iibsanaysa. Israa'iil maba aamini karnaba. Shalayna isagaa maaragtay lahaa madaxweynaha Zelenski Ukraine waxaan taageersanahay Israa'iil. Qodobada iyo kuwo kale ayaanu barnaamijka idinku haynaa. Halkana waa Kow Somali Media. Aynu ku bilowno. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski caawa xanaaqsanya, dhiiggaa ku karsan. Wuxuu leeyahay wayna khiyaaneen Israa'iil, Israa'iil mar dambe ma aaminayno. Maxaa dhacay baa layidhi. Wuxuu yidhi Ruushka aan dagaalka kula jirnay ayay nagala safteen. Macnaha ballan ma lahan buu leeyahy Israa'iiliyiinta. Netanyahu kooxdiisa ma aamini kara, mar dambena uma malaynaya in wax xiriira, wax cilaaqaa ina dhex maraysa. Sababtan wuxuu ku sheegay, sidaa la socotaan, Ukraine iyo wadanka la yidhahdo Ruushka waa labada dal ee qamadiga ugu badan adduunka laga iibsado. Masar hadda qamadigeeda ugu badan oo dhan wuxuu ka yimaadaa Ukraine buu ka imanaya, Ruushkaana ku xiga. Marka dhankaas waxaa ka dhexeeya tartan aada u xoogan Ruushka iyo Ukraine. Maxaa marka ka qaylisanaya Ukraine? Ukraine waxay leedahay wuxuu qirtay markii hore, markii ugu horreysay si cad uu sheegay madaxweynaha Ukraine Zelenski inay khiyaano iyo niyadjab kala kulantay Israa'iil kadib markii Israa'iil ay ka iibsatay Ruushka qamadi laga soo xaday dalkiisa Ukraine. Warbaahinta Axios oo xiganaysa sargaal sare oo ka tirsan dowladda Ukraine wuxuu sheegay inay Ukrainiyiintu samaysay wax kasta oo ay ku taageeri karta Israa'iil, oo ay ku jiraan in la shaaciyo, in la sharciyeeyo ka hortagga nacaybka Yuhuudda inuu dembi ka yahay gudaha Ukraine, iyo sidoo kale dembi iyo sidoo kale inay argagixiso inay Ukraine u aqoonsanayso ciidanka ilaalada kacaanka Iiraan. Macnaha si Israa'iil loo raaligeliyo, Netanyahu kooxdiisa loo raaligeliyo, liiska argagixisaha ilaalada kacaanka Iiraan lagu daray. Waxay sameeyeen Ukraine, waxay argagixiso u aqoonsadeen keliya maahan, ciddii Israa'iil inay nacab tahay la dareemo, Yuhuud nacayb baa lagu shaabadaynayay. Sabab la xiriirta inay taa doonaysay, inay ka doonayeen Israa'iil in maaragtay ay isu soo dhowaadaan, laakiin waxay leeyihiin waxaanu helnay jawaab taa ka duwan, iyadoo la sheegay inay aqbashay qamadigii laga soo xaday Ruushka, ee qamadigii uu Ruushka soo xaday Ukraine laga soo xaday. Ukraine waxay leedahay dadka intaasoo dhan aan u sameynay, qamadigeeni lasoo xaday bay waxay ka iibsanayaan Ruushka. Qamadigina anaga askal deegaanadina laga qabsaday, beeraheenii, dhulkeenii nalaga soo xaday, nalaga soo qabsaday ayay ka iibsanayaan bay leeyihiin. Sawiro dayax gacmeeda ayaa muujiyey markabka Saint Olga oo ku dejiyey 27,000 tan oo qamadi ah dekadda Ashdood ee Israa'iil, iyadoo qiimaha xamuulkaasna lagu qiyaasay 9 milyan oo dollar inuu ka helay Ruushka. Sidoo kale waxaa la sheegay in ka badan 30 shaxnadood oo kale inay hadda u socdeen Israa'iil, kuwaas oo ka baxay dekad ku yaala Ukraine.
Oo Ruushka gacanta ku hayo oo Ukraine laga qabsaday. Ukraine waxay aaminsan tahay in ganacsato Israa'iiliya ay faa'iido ka helayaan qamadiga laga soo xaday dhulkeeda. Haddii markii hore ay ka qaylin jireen Israa'iil ballan la-aanteeda Carabta iyo Falastiiniyiinta iyo Lubnaan iyo hadda Ukraine waa ku dhacday. Qof kastoo maago isku soo dhawaada Israa'iil dharbaaxuu kala kulmaa. Waayo, qodobka aan meesha uga gudubno. Qodobka xiga barnaamijka, xiritaanka Hormuus ayaan war idinkaga hayaa. Qiimeyn la sameeyey waxaa la leeyahay dalalna waa ku faa'iideen, dalalna waa ku khasaareen. Dalal ku khasaare waxaa ka mid a Maraykana ugu horeeya, reer Yurub oo dhan baa ugu horeeya. Waa sababta Ingiriiska iyo France, Macron iyo Keir Starmer ay rabaan inay hormuud u noqdaan dalal rabo in laga qaado restrictionka ama xadidaada saaran Hormus. Yaa ka faa'iiday marka? Hal dal baa laleeyahay waa ka faa'iiday, waana Ruushka. Ruushka horta Maraykanka shidaalkiisa cunaqabataynta ka qaaday, suuqyadii adduunka loo furay si stable looga dhiga marketka adduunka, maadaama shidaalkii Iiraan cunaqabatayn saaran yahay, Iiraan Hormuus ay xirtay, Carabta shidaalkoodii meeluu mara la yahay, si loo stable garay ama loo dejiyo. Ruushka muxuu faa'iiday marka? Ruushka badeeco badan uu helay, suuq fiican uu helay, shidaalkii suuqgeyn badan buu u helay, fursad ballaaran ayaa halkaa uga soo baxday ayaa la leeyahay. Tani waxa ay keenaysaa baa leeyahay haddii uu sii socdo in ay ku khasbanaadaan Maraykanka inay istaraatiijiyo kale isticmaalaan oo ay markaasi $70% meesha uu ka ahaa barmiilkii waxa uu gaaray 75, 83, 95, 110, 150 ayuu hadda sii cararaya, ilaa waxaa la qiyaasayaa inuu gaaraya 200, taas oo shidaalka suuqyada adduunka kor u qaaday. Si arrintaasi Maraykanku wax uga qabtaan, waxay cunaqabataynta ka feedeen Ruushka. Ruushka meeshaas fursad badan buu ka helay. Waxaa la filayaa sanadkan inuu ka helayo $9 billion. Ukraine arrintaas way u adkeysan weyse. Waxay isku dayday inay soo dhex gasho oo ay duqayso wadooyinka iyo kaamaha shidaalka iyo xarumaha shidaalka Ruushka, taas oo mar kale 40% ay qastay Ukraine Ruushkii uu dhoofinayay, Ruush shidaalkii uu dhoofinayay, taasoo mar kale suuqa shidaalka adduunka qas iyo khasaare kale u geysatay oo ujeedadii Maraykanka meesha ka saarayso. Laakiin weli Ruushka ayaa wadanka ugu faa'iidada badan xiritaanka Hormuus. Waayo, qodobka ugu dambeeya aan idhaahda, qodobka xiga barnaamijka, walaalaha qiimiga low, Trump waxa uu qirtay in Iiraan maamulkeeda uu ku wareeray. Waxa uu markii hore dhihi jiray waa duduminay Iiraan, awooddeedii waa baaba'day, ciidankeedii waa baaba'een, macnaha tabar ma lahan, iskama keena celin karaan. Laakiin maanta waxa uu la fadhiyaa Donald Trump oo qirtay, waraysi laga qaaday uu ku sheegaya in Iiraaniyiintu uu isaga ku wareersan yahay maamulkooda, cid aan la xaajoona ma lahan buu ku leeyahay, qof meel loo raacdo. Midda kale, wixii maanta aad ku wada hadashaan ma taqaanid buu yidhi waxa ay go-aankooda noqonayo. Macnaha politically Trump niman waxaa ku soo baxay xiriirka diblomaasiyadda, negotiationka, wadaxaajoodka, dagaalka dhinac kasta diyaarsan, dad 40 sano isdiyaarinaya u dhexda kasoo galay. Waa midda hadda madaxda Maraykanka oo dhan raggii hore iyo raggii dambe isku raacsan yihiin Trump uu ku degdegay Ruushka Iiraan dagaalkiisa. Hal maraa waxaa u hagaagay Venezuela oo aan diyaar garoobin, Iiraan gudaha u galay. Maxaa ka raacay? Bal ila.